Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa guddi u saaray qaraarkii xukuumadda ka soo baxay 6dii bishan ee la xiriiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyaha arrimaha baarlamaanka warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isaaq.
Ajandaha kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ahaa qaybinta hindis sharciyeedyada ilaa hadda la soo gaarsiiyey Golaha Shacabka iyo sidoo kale ka doodista qaraarka Golaha Wasiirada ee 6dii Sebteembar sanadkan 2017. Kulanka oo ahaa kalfadhiga labaad kulankiisa 17aad islamarkaana ku furmay 178 mudane ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ugu horeyn waxa uu xildhibaanada u sheegay in ilaa iyo hadda golaha lasoo gaarsiiyey 11 hindisa sharciyeed oo ay soo gudbisay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wixii hadda ka dambeeya oo kalfadhigan ka harsan aanu golaha loo soo gudbin karin hindisa sharciyeed kale sida uu qabo xeroosaadka Golaha Shacabka. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka uu mudanayaasha golaha u sheegay in la gudagalo ka doodista qaraarkii Golaha Wasiirada ee 6dii bishan.
Sida 40 iyo qodobka 42aad ee xeer hoosaadka uu qabo, guddiga joogtada intaasu ku soo koobay. Wixii sharci ah dambe, hinti sharciyad dambe ay keento xukuumadda, waxaa loo dhigayaa kalfadhiga saddexaad. Xeerka wuxuu qabaa in labada bilood ugu horeysa golaha uu furan yahay keliya la keeni karaa hindisi sharciyeedyada oo laga doodayo. Saa daraaddeed wixii maanta ka dambeeya sharci kastoo ay keenaan waxaa dib loogu dhigayaa kalfadhiga saddexaad si waafaqsan qodobka 42aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa gudagalay ka doodista qaraarka Golaha Wasiirada ee 6dii Sebteembar oo ay mudanayaasha aragtiyo kala duwan ka qabeen.
Marka aniga horta go'aanka xukuumadda ay soo saartay waxaan u arkaa go'aan sax ah, ka turjumayo amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed inuu yahaan u arkaa. Ninkaas haddii magdhow la siiyo, haddii la yidhaha arrintiisa laga hadlo, shacabka uu dartiisa loo gumaado mase say u gumaadino, waa in laga hadlaa, baarlamaanka uu ka hadlaa, lana keenaa muxuu ah meeshan oo laga wada hadlaa waayo. Haddii kalaan ahayn, waxaan u arkaa arrintan arrin siyaasad laga wato. Shacabka Soomaaliyeed amni buu u baahan yahay. Wax alla waxa ciidamada shisheeye maxaan u keensanay annaga? Waxaan u keensanay nimanka khawaarijta lagu soo dhex in naga qabtaan. Waa in ninkaas wuxuu ahaa kuwa aan raadinayno.
Arrintan imika ina hor taalla waa arrin Soomaaliyeed, laakiin waxaa hay-adaha ku shaqada leh in la aamino ayaa wanaagsan. Arrin baa dhacday, arrintaas baarlamaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro. Guddiyadii ku shaqada lahaa ha la aamino, ha loo dhiibo, waxa ay keenaan dabadeed iyadoo cilmiyeysan ha laga doodo ayaan qabaa anugu imika, lanna information hoose oo badan oo aan lahaynin baa jira.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacabkeeda iyo hoggaanka dalka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah iyo hoggaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed way yaqaanaan, way u doorteen, way ku kalsoon yihiin, way raacsan yihiin, wayna aaminsan yihiin. Waxaa daliil u ah go'aankii kan ka horreeyey ee xukuumaddu qaadatay oo ahaa arrinta Khaliijka. Taariikhda ayaana caddaynaysa waxa la soo gudbiyey iyo inaan cidna cidna kama waadsanayn, ka dal jeclayn, ka dad jeclayn.
Marka waxaan ka digaa in laga fiirsado in siyaasadda looga faa'iidaysto in ama shakhsiyaad la taargetgareeyo ama la isku dayo qalad kastoo dhaca in shacabka lagu mararhaabiyo, in lagu baabi'iyo. Qalad waa dhici karaa, in la saxaa loo baahan yahay. Ma ka shaqeeyeen dadka barnaamijyada abaabulaya inay qalad saxaan? Kama shaqeyn. Waxay ka shaqeeyeen inay shacabka magaaladan jooga kacashaan, shacabka Soomaaliya kacashaan, shacabkaan in la kiciyani dowlado fara badan oo soo dumiyo ogtiin, xalna uma haysiin haddii shacabku kaco. Shacabka naga hagna, shacabka inuu nahaga maaha. Haddii lagu hago xumaan iyo in la burburiyo madaxda qaranka in lagu darane, kii yimaada berito isaguna dalka maamuli karo.
Waxaan ku soo koobayaa taladan, guddoomiye. Anigu waxaan qabaa in guddi loo saaro, waa qabaa guddigaas inuu ka yimaado saddexda guddi oo hawshan ay khuseyn karto, waa qabaa. Ma qabo in dad ka baxsan intaa lagu daro, in guddiyadaas ay hawshaas qabtaan oo lasoo xulo, waa qabaa. Guddiyadaas waxaan qabaa dadka laga soo xulo guddiga aan xulanayno in shaqadooda ay ahaato laba shay. Ka hore waxaa weeye inay qiimeeyaan go'aanada xukuumadda, inay qiimeeyaan oo arrinta maanta noo taalla ah. Waxaan kaloo qabaa inay soo baaraan heshiisyadan laleeyahay qabiilaan u saxiixnay iyo anigu goobjoogaan ahaa iyo xagga ahaa iyo in la baaro.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalla Cawad ayaa golaha ka hor sheegay in ay jiraan warbaahinno warar been abuura ka faafiya Golaha Shacabka, wuxuuna tilmaamay in aan loo dulqaadan doonin in warbaahintu ay meel kaga dhacdo sharafta Golaha Shacabka, sharcigan ay la tiigsan doonaan.
Xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan caddaynaynaa warbaahintu runtii waxa weeye khayru mas-uulnimo aada iyo aada u weyn bay ku dhaqmayaan. Website-ka la yidhaahdo Caasimadda, wax alle annagu ma naqaan iyo meelay degan yihiin iyo meel laga hele, waaba dacweyn lahayn kuwaas. Waxay soo qoreen dibadbaxayaal hortegay xarunta baarlamaanka federaalka ah oo rasaas lagu kala eriyey. Walaalayaalo, ma rasaas baad maqasheen? Waxa weeye waxaas waa cambaaraynaynaa. Wax walba oo ay ku hadlaan ciddii guddigii warfaafinta ku shuqulka leh, qoladan isgaarsiinta ku shuqul leh oo wasaaradda isgaarsiinta ku shuqulka leh, waxa weeye warbaahintaas in tallaabada sharciga ee ku habboon laga qaado weeye. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna maalin walba been laguma marin habaabin karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana beeninaynaa warkaas.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka soo xiray ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isdejiyaan oo ay ku kalsoonaadaan golahooda shacabka, islamarkaana ay ka feejignaadaan wararkaan xaqiiqada ku salaysaneyn oo ay faafinayaan, sida uu sheegay dad aan raalli ka ahayn dowladnimada Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn uu guddoomiyaha Golaha Shacabka sheegay in qaraarka ay maanta ka doodeen xildhibaanada Golaha Shacabka guddi gaara loo saari doono.
Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar labaad aan ku celiyo arrinta tani yani waa idin maqalnay. Baarlamaankii alxamdulilah, mahad Ilaahay ale, golaanu leenahay oo shuruuc baanu leenahay aan ku kala baxno. Wixii la toosinayo iyo dhammaan la dejinayo ha loo daayo, kuna kalsoonaada wakiiladiina iyo xildhibaanadiina golaha shacabka idin fadhiyo. Insha Allah iyadana xal ayaanan ka gaarayna, laakiin dibadda ha la joogo, gudaha ha ahaato, ha la ilaaliyo xasiloonida, ha la ilaaliyo, yaana la dhegaysanin kuwa beenta shubaya meelahaas wax ku qorqorayana iska ilaaliya. Haddaad doontaan telefoon noo soo dira, na waraysta, website-keena aada, laakiin waxaan terorka hadda sida uu guddoomiye ku-xigeenka labaad uu sheegayay, waxyaabaha noocaas oo kale dadka dibadda jooga oo qurba joogta ah way ku laabkacayaan, way sii kicinayaan, waa marin habaabinayaan. Maanta waxaa intii isqortay xildhibaano intaasay ku ekeed doodiina. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada xusuusiyo qodobka 56aad faqradiisii shanaad oo odhanaysa: guddoomiyaha golaha shacabka asagoo la tashaday ku-xigeenadiisa waxa uu magacaabaa guddiyo u xilsaaran in ay qabtaan howlo gaar ah, warbixintoodana u soo gudbiyaan guddoomiyaha golaha shacabka si loo horgeeyo golaha shacabka. Saa daraaddeed waa guddigii baan dhisi doonaa, ilaa berito waan ka shaqaynaynaa, sabtidaan idin keenayaa guddiga iyo xilkooda iyo magacyadoodana waa idin soo sheegi doonaa haddii aa la yidhahdo. Saa daraaddeed waad ku mahadsantihiin, shirkan waa noo xiray.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.